Wanaagsan daawadayaashayda sharafta, qadarinta iyo xishmada naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaa la soo gaadhay amintii aanu halkan idinka soo tabin jirnay war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la idmo, anigoo Jamaal Axmed Naasira. Qodobada ugu doorka roon leh warkayagana waxaa ka mid a: Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee ciyaaraha qalaamarogodka iyo weliba lagdinta.
Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee xidhiidhka legdinka ee qalaamarogodka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha ururka dhallinyarada ee Sooyo, mas-uuliyiin iyo Marwo Edna Aadan Ismaaciil. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed, guddoomiyaha cusub ee xidhiidhka legdinka ee qalaamarogodka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, isagoona ka warramay waxyaabaha uu u taagan yahay xidhiidhka legdinka iyo qalaamarogodku.
Waxaan ballan qaadayaa, wasiir, insha Allah markaan xilkaa la wareego, waxaan ballan qaadayaa ardayda maanta ay soo gacan gasha, insha Allah, inaan isi soo gaadhsiiyo, inaan walaaleeyo, inaan qabyaaladda kala dardaarmo, inaan balwadda kala dardaarmo, inaan caafimaadkoogana kaga dardaarmo. Waayo adduunyadu maanta waxay tartamaysaa waa waxbarasho iyo caafimaad. Adduunyadoo dhan maanta meel kasta hadaad tagto waa waxbarasho iyo caafimaad baa loo tartamaya. Waxbarashadii iyo caafimaadkii inta anigu aan joogo, wasiir, waxaan kaaga ballan qaadayaa inaan soo saaray doonaan kaaga ballan qaadaya 2 bilood 3 bilood gudahoodna tartame caalami ah inaan Somaliland ku soo bandhigo. Oo waxaan halka ballan qaadaya, insha Allah, inaan yar oo dhallinyaro ah calanka Somaliland inuu meelaha dibadaha meel walba calanka Somaliland oo sidaa uga taago oo meesha laga ixtiraaf ayaan ballan qaadaya.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo agaasimaha dalladda dhallinyarada ee Soonyo iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay munaasabadaas, iyagoona ka warramay ciyaaraha legdinka iyo qalaamarogodka iyo faa'iidada u leeyahay daa'yarta. Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa ka warantay ciyaaraha legdinka iyo qalaamarogodka iyo doorka ay ku leedahay Somaliland daa'yarta ciyaarta.
Inankaa guul buu soo wadaa, gacan qabad buu inooga baahan yahay. Waxaan kuugu ballan qaadayaa, hooyo, horta duco waan kuu xambaariyey hooyo. Hooyo, cimri dheer iyo caafimaad baan kuugu duceeyey hooyo. Guul baan kuugu duceeyey hooyo. Inay hawshaa kula garab galaan kuugu duceeyey hooyo. Waxaan gacanta kaaga dhiibayaa koobab, laba kooboo la ii keenay maalin dhaweed, kuwan la kala helo, iyo 10 biladood oo Edna Hospital ku qoran yihiin oo kuwa kale ku guulaysa aad adigu luqunta u geliso, koobabkaana ay kala helaan. Intaasaan kugu dhiirigelinaya. Waxaan kugu raacinaya 14 singleedna waan kugu deeqaya. Intaa ku dhaqaaji, ha u tartameen, tartan ha galeen, kala reebreeb, kuwa ugu sarreeya ee ku guulaysta shaararka iyo biladaha iyo koobka ha kala helaan. Waxaan kaloo kugu ballan qaadaya tiimka kuu soo baxa 3da bilood ee ugu horeeya ay tababarka ku jiraan, kii wax yar gaadhaan ii keen.
Yuusuf Maxamed Mire Boos, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay dhiirigelinta xidhiidhada kala duwan ee ka jira wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo koruqaadka dhinaca isboortiska.
Annagoo de annagu waxaanu fulinaynaa siyaasaddii dowladda. Ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad buu dee dhallinyarada ugu hegan yahay, sanaaduuq buu u sameeyey dhallinyadu ay leedahay. Annaguna isagun baanu ka turjumaynaa iyo siyaasaddii waddanka. Diyaar baanu ku nahay adiga iyo tenniska iyo ciyaaraha kale iyo dhammaan wixii dhallinyarada naga aadan inaannu 24-ka saacadoodba u qabanno.
Mse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.